Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoreen. Dabaadan ugu sita waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umadsan tahay. Duwarkan ku bilownana waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Gordon ayaa waxaa lagu soo waramayaa kooxda Liverpool inay doonayso ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigaan, waa haddii uu baxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inuu dhaqaaqaan si lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay ceshadeen labada ciyaarto ee daayarka ee mustaqbalka lagu kala magacaabo Nwaneri, ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Lewis-Skelly ayay ceshadeen sida lagu soo waramayo. Labada ciyaartoy ayaana qandaraaso ka saxiixanaya sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay ka fiirsanayaan inay dhaqaaqaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayay ka fiirsanayaan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay weli daba ordaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramaya inay kusoo biirtay tartanka lagu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz ayay kusoo biireen sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka ayaa horey waxaa u doonaysay kooxda Manchester United iyo kooxda Everton ayaa doonayay, kooxdan ayaana kusoo biirtay sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic, waxayna doonayaan inay 20 milyan iyo wixii ka badan ay ku iibiyaan, maadaama ciyaaryahankan uu diiday inuu kooxda ka tago oo qadaraaskiisa uu kansalo sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ayaa lagu soo waramayaa inuu weli riyadiisa tahay ama targetkiisa uu yahay inuu ku biiro kooxda Barcelona, balse kooxo kale ayaa raadinaya oo ay ka mid yihiin kooxda Chelsea iyo kooxda Liverpool iyo kooxda Bayern Munich. Kooxo kale ayaa xiiseynaya ciyaaryahanka sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ka tago kooxda Brentford ayuu doonaya inuu ka tago kooxda Newcastle iyo kooxda Tottenham ayaa isku haysta ciyaaryahankani siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Roma ayaa lagu soo warramaya inay ogolaatay inay heshiis la gaarto ciyaaryahanka lagu magacaabo Evan Ferguson ayay ogolaaday inay amaah ku qaataan sida lagu soo warramayo, balse waxaa ku jira shuruudda qodob ah inay iibsan karaan ciyaaryahankani hadhow 40 milyan ay ku iibsan karaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Gonzalez ayaa lagu soo warramayaa inuu ka tegi doono kooxda Juventus, waxaana aad doonaysa ciyaaryahankani kooxda Inter Milan ayaa doonaysa ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Akanji ayay doonaya inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo warramaya inay dalab 3 milyan kasoo gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jackson ayay doonayaan inay soo qaataan, waa marka ay ka dhammaadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo ayay doonayaan number 9 inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Al Hilal ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay ka saxiixaan qandaraas gaaraya 2029-ka, waxayna doonayaan mushaar wali inay siiyaan ciyaaryahankani sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo James Trafford oo goolhayaha u ciyaara kooxda Burnley ayay doonayaan inay soo qaataan si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ayaa waxaa isku haysta kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea ayaa isku haysta ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay kasoo qaataan kooxda RB Leipzig sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramaya inay wadahadalo horumar leh kula jiraan kooxda Liverpool si ay uga soo qaadan lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott, balse kooxda Liverpool ayaa ku dalbanaysa ciyaaryahankan 50 milyan ayay ku dalbanayaan, waxayna doonayaan heshiiskiisa inay qayb ka dhigaan ciyaaryahanka inay hadhow dib u soo iibsan karaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Leeds United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Callum Wilson ayay doonayaan inay soo qaateen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay soo gabagabayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayay doonayaan inay soo gabagabeeyaan.
Xaalkiisa, maadaama ciyaaryahankii Alexander Isak ay suurtagelin weyday inay qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inaysan doonay inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz, maadaama ciyaaryahankani ay lagu qiimeeyey 60 milyan iyo wixii ka badan. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay 60 milyan kusoo iibsato, balse kooxda Liverpool ma doonayso ciyaaryahankan inay lacagta ku fasaxaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah kooxda Sunderland ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Armando Laurent ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Bellingham ayaa lagu soo warramaya inuu qalliin maray. Ciyaaryahanka ayaana maqnaan doonaa 10 asbuuc ilaa 12 asbuuc, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah kooxda Al Nassr ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo David Hancko ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahanka ayayna soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah kooxda Roma ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Alenia ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahanka ayayna soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah kooxda Arsenal ayaa si rasmi ugu dhawaaqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan ayayna kasoo qaateen kooxda Chelsea, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah kooxda Inter Milan ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ama ogolaatay heshiis shakhsiya inay la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman ayay la gaareen, waxayna doonayeen inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah kooxda Galatasaray iyo kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay wadahadalay u dambeeyay ay ku xaajoonayaan, sida lagu soo warramayo. Labadan kooxood ayaana la filayaa inay heshiiyaan, sida lagu soo warramayo, ciyaaryahankana uu ku biiro kooxda Galatasaray, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa lagu soo warramaya inuu weli doonayo inuu kusii adkeysanayo inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramaya inuu jacayl ugu qabo kooxda Real Madrid, uu doonayo inuu kooxdaani uu kusii nagaado, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo ayay soo qaateen. Ciyaaryahanka ayaana loo diyaarinayaa tijaabada caafimaad inuu maro, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana la filayaa inuu qayb ka noqon doono kooxda Manchester United ee u duuli doonta xaggaas ee Maraykanka, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad aad baa umahadsantihiin.